Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa saxbihi waman waalaah, wabacd. Waxaan dhexda uga soo jirnay kitaabkii Nawaaqid lislaam, waxyaalaha islaamnimada buriya ee ay dhici karto qof muslim ahaa jiray intuu ku dhaco inuu muslimnimada uga baxo ayaan dhexda uga soo jirnay. Waxaan soo gaarnay arrinka afaraad ee sheikhu uu sheegay. Wuxuu yidhi: alraabicu, arrinka afaraad wuxuu yahay man ictaqada ana gayra hadyi الnabiyi sala allahu calayhi wasalam akmalu min hadyihi. Qofkii aamina dariiqadii nabiga, dhaqankii nabiga, diinkii Ilaahay u soo dhiibay inuu jiro diin iyo dhaqan ka wanaagsan, wa anna xukma gayrihi axsanu min xukmihi. Qofkii aamina xukunka Nabi Maxamed uu wax kala xukumo iyo xukunka cid kale xukunto, cidda kale xukunkooda inuu fiican yahay, waa miithaaliyey kaaladiina yufadiluun, sida kuwa fadilaya oo dheeraadka u arka iyo wanaagga xukma dawaaqiit, shayaadiinta xukunkooda, calaa xukmihi, nabiga xukunkiisa ka sara marinaya, fa huwa qofkaasu kaafirun wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto shiikhu meeshaan laba mas'alo uga hadlo, waa mas'alatu hadyi nabiy sala allahu alayh wasalam wa mas'alatu xukmihi. Xukmu nabiy sal la alay slam iyo hadyi. Hadyiga maalan nabigu sala allahu alayhi wasalam waa tuka jiray, salaaduu tuka jiray. Qaabkaas uu u tuka jirana wuxuu amray dadkaas inay saas u tukadaan. Wuxuu yidhi: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. Waa xajin jiray nabigu sala allahu alayh wasalam, wuxuuna amray sida uu u xajiyey in loo xajiyo, lita'khuduu cannii manaasikakum. Cibaadaadka kalena waa sidaas oo Ilaahay subxaana wa tacala nabiga wuxuu u soo diray an yakuuna qudwatan lilmuslimiin, laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Haddii la helo marka qof kale, ama waa shiikhaagii ama waa waalidkaa ama waa qof kale, sidii nabigu u tukan jiray siyaan ahayn u tukada, sidii nabigu u weese qaada jiray siyaan ahayn u weese qaata, sidii nabigu u xaji jiray siyaan ahayn u xajiya, haddaad u aragto in sida sheikhaanu ay ka saxan tahay sidii Nabi Maxamed sala allah alay slam, ka fadli badan tahay, ka saxsan tahay. Mas'alada koowaad waa noocaas: man ictaqada ana gayra hadyi nabiy sala allahu alay wasalam akmalu min hadyihi. Maalan Nabi Maxamed sala allah alay slam waxaa la ogyahay shayga meesha ugu hoosey ka soo qabo, markuu weysaysanayo madaxa markuu soo gaaro saasuu u masixi jiray, inta labada gacnood biyaha saas ku yidha halkaas saaru saa u masixi jiray. Nabi Maxamed weli saas lagama hayo, kama sugno. Daad isbabar dhigto aad tirahdid maya, kan madhabka Shaaficiga qaba saas ciddo lagu galoolo, hadyiga Nabi Maxamed sala allah alay slam wax isbabar dhigaysaa iyo mas'ale jus-iya oo culuma ku ijtihaadeena isbabar dhigtay ogow, markaas waanayse kaa qarsoonay. Marka qofka inta isbabar dhiga xukunkii Nabi Maxamed iyo xugun kale oo qof kale la yimid uu la fiicnaado xukunkii qofka kale la yimid, diinkiisu khataruu ku jira. Sababtoo ah nabiga suuban sala allahu calayh wasalam marka uu khudbaynaayo muxuu dhihi jiray? Fa ina khayra alxadiidi kitaabu allah wa khayra alhadyi hadyu Muxamedin sala allahu alayh wasalam, sida Imaam Axmed iyo Ibn Maaja ay soo saareen. Imaam Muslimna wuxuu soo saaray wa khayru lhadyi wa khayru lhudaa hudaa Muxamed sala allahu alayh wasalam. Wa fii riwaayati cinda Axmed: faina asdaqa alxadiidi kitaab allah wa ina afdala alhadyi hadyu Muxamedin sala allahu alayh wasalam. Idan midka ugu fadli badan hanuun oo dhan, midka ugu wanaag badan, midka ugu khayr badan waa kii Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam. Qofka marka aamina cid kale inay ka saxan tahay, muxuu beeniyey? Nusuus cadcaduu beeniyey qofkaas. Waxaa keenaya lagu leeyahy qofkaani saas haddii la yeelo waa kufri, waxaa keenaya aayada cad, aayad hal xaraf Oo Nebi Maxamed lagu soo dejiyey qofka beeniya waa kaafir, waana ijmaac. Marka waxaa keenaya waxaa weeye waa takdiibun lilahi walirasuuliya meesha imaanaysa. Arrinta koowaad marka waa midda hadyiga. Ilahay wuxuu noo sheegay subxaana wa tacaala waxa cidda ugu hanuun fiican oo Ilaahay uu hagaya waa Nabi Maxamed. Sababto wax alla wuxuu samaynaya waa waxyi, wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Waxa uu samaynaayo ee uu u samaynayo litadayun, wax alla wuxuu ku hadlaayo waa waxyi. Mas'alada labaad waa mas'alatu alxukmi, in wax la xukumo. Qofkii marka aamina xukunkii Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo xukunka qof kale uu wax xukumay hadday iswaafaqeen, haddee waa xukunkii Nabi Maxamed xukunkan. Hadday iswaafaqeen, qofaa maanta yimid arrinuu xukumay waxay waafaqsan tahay tii Nabi Moxamed sala allahu aleyh wasalam, markaas haddii xukunkii Nabi Maxamed meesha yaalla. Waxaa laga hadlayaa waa maray iskhilaafeen, waa iskhilaafeen. Hadday iskhilaafeen, qofkaani wuxuu aaminay xukunka qofkaana fiican. Yidhi meeshaan qofka noocaasa waxa uu la yimid waa kufri. Marka la leeyahay xukunkii Nabi Maxamed, se maxaa loola jeedaa? Ma xadiid kaliya iyo qadiyad laba qof is haysato uu kala xukmiyey maa loola jeedaa? Maya, waxaa loola jeedaa alxukmu bima anzala allahu wa huwa xukmu lislaam. Xukmu ma anzala allahu oo xukmu lislaam oo dhan ah, ama aayad qur'aan ha laga qaato xukunkan ama xadiid ha laga qaato, Nabi Maxamed wuxuu xukmiyey, labadooda halkaa isugu tegaya. Ayib, sababku waxay tahay xugun yaa iska leh. Xukunka waa laba nooc oo waxaa la yidhahdaa xukmi qadari kowni iyo xukmi sharciya. Xukunka kowniga oo qadariga, maanta qoraxdu inay soo bixin inay soo baxdo, yaa xukunkeeda iskale? Ilahi rabbulcaalamiin. Maalin inay noqoto, habeen inay noqoto, sanadkaanu abaar inuu noqdo, aaran inuu noqdo, qofkaanu hani inuu noqdo, faqiir inuu noqdo, xukunka qadariga waxaanu inay dhacaan inaysan dhacin cidda xukumi karta waa Allah subxana wa tacaala. Sidoo kale xukunka sharciga, waxaani waa xalaal, waxaanu waa xaaraam, waxaani waa wax wanaagsan oo Ilaahay baa jecel, waxaan Ilaah baa neceb. Xukunka noocaasa inuu xukumayaa iska leh rabbulcaalamiin. Xukunka kowniga, qadariga iyo sharcigaba Ilaah baa iska leh. Ilaahayna wuxuu leeyahy subxana wa tacaala: in ilxukmu ila lilah. Inta kale waa laga anfiyo, xukunka cid kale iskama leh, rabbulcaalamiin uu u sugnaaday subxaana wa tacaala. Falxukmu lilahi alcaliyi alkabiir. Xukun waxaa iska leh Allah rabbulcaalamiin. Nabigeennana waxaa ka sugan sala allahu alayh wasalam, sida Abu Daawuud Anasaa'i ay soo saareen, Sheekhulalbanina uu saxiixiyey: ina Allaha huwa alxakam wa ilayhi alxukm. Ilaahay baa ah xakam, midka wax kala xukmiya, xukunkuna asagu u laabanaya, cid kale oo xugun iskale ma jiro. Idan xukun kasta oo khilaafsan xukunka Alle iyo xukunka rasuulka sala allahu alayh wasalam fa huwa min xukmi aljaahiliya, waa dhaqan jaahili. Qofka aamina marka xukunkaas khilaafsan kii Alle iyo rasuulka inuu ka wanaagsan yahay xukunka islaamka, ka fadli badan yahay, ka cadaalad badan yahay, qofkaasi kufriyuu la yimid oo ku dhacay. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo inkaaraya, macnaa inkaar Soomaalida qaar habaaray u yaqaanin, inkirida loola jeeda haddii carabiga inkaar leeyahay ee habaar inkaar kugu dhacda loolama jeedo. Ilahay isagoo ku inkiraya dadka sameeya, Ilahay muxuu yidhi: afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Dadku ma waxay doonayaan xukun jaahili? Qur'aanka aljaahiliya afar jeeray ku soo aroortay. Aljaahiliya waxaana loola jeedaa dhaqankii jiray intaan diinka islaamka la soo dejin oo gaalada ku dhaqmi jirtay. Falidaalika waxyaalaha dadka takfiirka lagu ebteleeyey ay adeegsadaan waxaa ka mid ah in bulshada lagu magacaabo bulsho jaahili ah. Bulshadu jaahili maaha, waa bulsho muslimow, laakiin si aan loo dareemin oo dadka maxaad gaalnimo ugu xukumteen la dhihin, waa ka leexayn, waxay leeyihiin bulshadu waa bulsho mujtamac jaahiliya. Saas ma ahan. Mujtamacu jaahili macnaheedu waxay tahay waa kaafiriin wey macnaheedu. Ma banaana marka bulsho muslima waa jaahili in la yidhaah. Ilaahay meeshaan marka muxuu isbabar dhigay? Afa xukma aljaahiliyati yabquun. Kaas waa xukun jaahili.
Waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Xukunkii Ilahay xukunkii jaahiligaa la isbabardhigay. War ma dhici kartaa in xukunka jaahiligu ka fiicnado midka Ilaahay? Ma dhici karto, kan Ilahayaa fiican. Culummada aayadda markay fasirayaan waxay dhahaan waman axsanu markii la leeyahay, culamada luqada waxay yidhaahdaan, waxay yaqaanaan shay la yidhaha ismu tafdiil, oo la yidhaahdo shaygan waa mid wanaag badan, mid kaloo wanaagsan laakiin aan wanaag badnayn inuu meesha yaallo laga fahmi maayo dhehen. Oo xukunka jaahiligu wax yar oo wanaaga ma leh, kulluhu waa sharun maxd, shar barax la waa xukunkuma. Marka axsanku ismu tafdiil oo wax wanaagsan iyo kii ka wanaagsan la isba bardhigay ma aha. Ee xukunka alle yaa ma waxaa loola jeedaa waman akmalu xukman wa axsanu wa afdalu min Allahi subxaana wa tacaala. Xukunkiisu kamaal oo dhan iyo wanaag oo dhan xukunka allay ku eg yihiin. Waxa kalooy raadinayaan waa maxay? Dadkaa lagu inkiray. Ilahi subxana wa tacaala aayada Qur'aan oo fara badan iyo nusuus axaadiida ayaa waxay tilmaamayaan in Ilaahay kitaabkiisa loo xugun tagaa waa iimaan, in la aado xugun kale oo xukunkii Islaamka khilaafsanna waa iimaan la'aan. Falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fi anfusihim xarajan mima qadayt wayusallimuu tasliima. Ilaahay waa dhaartay, Rabbi asagaa isku dhaartay, wuxuuna ku dhaartay dadku mu'miniin noqon maayaan ilaa saddex sifo laga helo. Marka koobaad, xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum, inay nabiga xaakim uga dhigtaan wixii ay isku qabsadeen oo ka qasmo. Midda labaad, uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt, haddana aysan dhibsan xukunka Alle iyo xukunka rasuulka oo ay ku faraxsan yihiin. Wax alla wuxuu lahayaa laga xukumay, qof kale loo xukumay, isagu su u haystay, isagaa isu rabay, laakiin inta kitaabka Alle loo bandhigaya qof kale loo xukumay, waa inuu raalli ku yahay. Tan saddexaad, wayusallimuu tasliima, xukunkiina waa inay u hoggaansamaan oo fulin ahaan u qaataan, waa inay u hoggaansamaan. Waman lam yaxkum bima anzala Allahu faulaa'ika hum lkaafiruun. Ilaahay wuxuu leeyahay qofka aan wax ku xukumin Ilaahay diinkii uu soo dejiyey, dadkaasi waa kaafiriin. Ayaddaasi marka waxay mudan tahay in la ag istaago, waqti dheer la sharaxo si aan u fahmo. Laba meelood marka ugu muhiimsan aan is leeyahay, inta kale waa waadix. Meesha ugu muhiimsana waxay tahay, kow, qofka aan xugun Alle wax ku xukumina waa kuma? Horta marka hore bini aadamka waxaa ku soo dhaca markii la yidhaahdo qofkaasu bigayri maa anzala wax ku xukmiyey, qaadi maxkamad fadhiya, madaxweyne kursi ku fadhiya, qof jaga haysta, wasiira, kow maskaxdooda halkaasaa ku soo dhacay. Arrintuna intaas waa ka ballaaranta. Masjidka haddii tuug soo galo ee uu kabaha xado, tiraa annaga xaafadeennan tuug meelaan iska saarnay, marka la qabto waxaa noo ah ballan gacanta la saaro, kii kab haystaa ku dhifto, kii ul haystaa ku dhifto, kii feer heli kara, annaga saas weeye. Bigayri ma anzalaad ku xukmiday ogow. Qofka horta bigayri ma anzala ku xukmiya adaa ugu horreeya, ila tuug waxaa tiri hala kabey. Macallinkii dugsigu dhex fadhiyaa, halkaas nuunuu ah ka yeeray, mida wax akrinaayo, midna halkaas waxoogaa nuunuu ka leeyahay, midkan waa aamusan yahay, kaasi waa loo begi lahay, ulu inta dhinac kala maray, waa bigayri ma anzala, ila qofaan dembi gelin iyo mid dembi galay isku si u maray, bigayri ma anzala Allah. Sooma garanaysid? Laba cunugaa kuu joogta, midna 15 jira, midna 17 jira, waxay isku qabsadeen cayaar yar. Kan weyna iska lahaa keensada soo gatay ama ha la soo siiya haddii la rabo. Markay isku qabsadeen inta indhaw gaduuda tira, waryaa cunug waa kaa yar, usii daa hashaan, inta enged u qaadatay. Ma Ilaahayaa xukumay haddii 2 sana la kala yar yahay in kaas loo xukumo? Bigayri ma anzala Allahu, ha, bigayri ma anzala Allahu, wax xugun kasta oo sharciga khilaafsan ya ayaa ogow. Ilaahay wuxuu amray oo xukumay waalidka in baari loo noqdo: waqadaa rabbuka laa tacbudu ila iyah wabilwaalidayn ixsaan. Caaqa waalidka caasiga ku ah bigayri ma anzala Allahu ku socdaa, sooma? Ilahay wuxuu xukumay waalidka in baari loo noqdo, wax uu ku socdaana waa bigayri ma anzala Allah.
Horta ogaada, bighayri ma anzala way ka ballaaran tahay nin kursi ku fadhiya oo miis iyo waraaqa haysta, waa ka ballaaran tahay arrintu. Ee meelkaas yay kula aadin. Shay kasta oo shareecadu ay xugun ka soo saarto, xugun ka leedahay sidiisa, xukunkaas mid ka bedelan markaad ku dhaqdo, bigayri ma anzala Allah wax ku dhaqday ugu horta. Fiiri marka meesha, qaala shaykhu lislaam Ibnu Taymiya calayhi raxmat ullah: wa kullu man xakama bayna ithnayni fahuwa qaadin. Qof kastoo laba qof kala xukumay horta waa qaadi, sawaa'un kaana saaxiba xarbin aw mutawallii diiwaanin aw muntasiban lilixtisaabi biاlamri bilmacruufi wannahyi can ilmunkar, xata aladii yaxkumu bayna asibyaani fi lkhutuud. Qofka inta ardada u qaybiya buug uu leeyahay nin walba ha soo qoro kale shan sadar, wuxuu fiirinaa midka far qorxoon, markaasuu leeyahay kanaa far qorxoon, kana waa far liita, waa xaakim. Hadduu midkii far qorxoon maa kan kale u xukumo bigayr ma anzala ku xukmiya, waa Sheikh Lislaam Ibnu Taymiya. Xata aladi yaxkumu bayna asibyaan fi lkhutuud faina asaxaabata kanuu yacuduunahu min alxukaam, walxukmu bigayri ma anzala Allahu xaalaat. Marka horta alxukm bigayri ma anzala Allahu lama yidhaahdo in aad muxuu ahaa alxukmu bigayri ma anzala Allah lama yidhaahdo. Marka koobaad horta maxkamad nin fadhiya iyo madaxweyne kuma koobno, ee qof kasta oo wax kala xugmiyey waa ama maa anzala Allahu wax ku xugmiyey oo sharcigu waafaqay, ama bigayri ma anzala Allah wax ku xugmiyey oo sharcigu khilaaf. Waaba haddii qadiyadan ay sharciga ka leedahay miisaanku xugun ay ka leedahay. Waa arrinta koobaad. Arrinta labaad, muslimiinta ahlu sunnuhu waxay ku ijmaaceen kufrigu labuu u qaybsamaa. Muslimiinta Ahlu Sunna waxay itifaaq ku yihiin alxukmu bigayri ma anzala Allah. Ilaahay meeshan sooma dhihin waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Kufri inuu laba u qaybsamo muxuu yahay? Kufrun akbar mukhrijun min almilla. Qofkaanu kufrigu ku dhacay waa wax diinta looga baxo, waa kufrigii weynaa. Nuuc waa nuucaas. Nuucna waxaa la yidhaha kufrun duuna kufrin, kaas waa ka hooseeya. Wax kufri lagu magacaabay wax yar ma aha, laakiin kaas waa ka hooseeya oo diintii waa ka baxay la dhihi maa qofka sameey. Labadaasi u qaybsama. Kufri oo dhan aan soo qaybina marka hore, mas'aladeenna u imow. Marka aayaddan Qur'aanka oo hadda aan dul joogno, waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun, xukunka ay ka hadlaysaa ma kii weynaaya mase waa kii yaraa? Si kooban aayaddu labadiyay isla sheegaysaa. Kufriga ay aayaddu sheegayso qaarna waa kii diinta looga baxaayay, qaarna waa kii kufrun duuna kufrin Ahlu Sunna ku magacaabeen. Labadaas macno iskula jirta. Suwartiyaa marka in la kala ogaado u baahan. Haddii la dhihi lahaa marka aayaddu waxa ay sheegaysaa qof alla qofkii wax ku xukuma wax kitaabka alle khilaafsan waa kufriyo, diinta waa ka baxay, imise qofaa ku hari lahayd diinta? Ilaa hadda waa soo sheegnay alxukmu bigayri ma anzala lahu, qof kastoo xugun qaaday, xukunkiina kii shareecada inta khilaafay mid kale xukumiyey, waa xaakimaa niri, bigayri ma anzala wax ku xukmiyey, imisaa diinta ku hari lahayd? Marka haddii la yidhahdo xukun kasta oo sharciga khilaafa qofkii ku dhaca diintii waa ka baxay, imisaa diinta ku hari lahayd? Saas wey. Qabaa'il iyo jusjus iyo kelikeli iyo jamaca jamaaca looga bixi lahaa diinka, midna kuma hareen bashow, ama se wax yara ku hari lahaa. Xukunku marka aayaddu ay ka hadlaysaa labadii isugu jira. Qaar waa kufri haddii la sameeyo diinta looga baxo, qaarna waa kufri magaca kufrigu ka yahay, sa Ilaahaba ku tilmaamay, waa ku tilmaamaynaa Ilaaha ku tilmaamay, laakiin waa kufrun duuna kufri. In aayadda la yidhaahdo waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun waxay tusineen cid alla ciddii xukunka alle xugun ahayn wax ku xukmida la kala qaadi maayee waa gaalo. Waa madhabkii khawaarijta, a'imo aad u badanaana caddaysa. Laba imaaman ka soo rarayna marka hore in la yidhaahdo qof alla qofkii xugun bigayri ma anzala wax ku xukmiya ayadoon la kala qaadin waa gaaloobay in la yidhaahdo.
Waa madhabkii khawaarijta. A'imada islaamka in badanay caddeeyeen, laba imaaman ka soo rarin oo raggii hore ah. Marka wuxuu yidhi Alxaafid Ibnu Cabdilbar, xaafid lmaqrib: waqad dallat jamaacatu min ahli albidac min alkhawaariji walmuctasilati fi hada albaab, yacni baab altakfiir, faاxtajuu bihadihi alaahaari wa miliha fi takfiiri almudnibiin, واxtajuu min kitaab illah biaayaatin laysat calaa ظaahiriha, mithla qowlihi tacaala: waman lam yaxkum bima anzla allahu faulaa'ika hum alkaafiruun. Wuxuu yidhi imaamkaas Ibn Cabdilbari, waxaa lumay jamaaco ka mida mubtadicada sida khawaarijta iyo muctasilada, waxayna ku lumeen baabkan ah baabu takfiir, maxaa diinta looga baxa. Waxayna xujaysteen aathaar, waxay kaloo xujaysteen aayada qur'aan oo ijmaalkooda sida ka muuqata aan loo wada qaadanaynin, tafsiil ku jiro, laysa calaa daahir. Waxaana ka mida waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum alkaafiruun. Kaasu waa Ibnu Cabdilbar. Ayib, alimaamu Alaajuri oo kasii horreeyey, fiiri marka, Alimaam Alaajuri wuxuu yidhi: wa mima yatbacu alxaruuriyatu min almutashaabih, waxyaalaha khawaarijtu ay raacaan oo ku dhagaan ee mutashaabiha ah oy ku lumeen ayay ka mid tahay qowlu llahi caza wajal: waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum alkaafiruun. Wayaqra'uuna macaha, waxay soo babar dhigayaan aayad kale si ay u xaqiijiyaan qofkii xugun alle xugun ahayn riday inuu gaaloobay. Waxay la aqrinayaan: uma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun. Gaaladu waxay la sineen Ilaahay yaa cid kale. Faإida ra'w alimaama alxaakim yaxkumu bigayri alxaq, hadday arkaan xaakim waxaan xaq ahayn wax ku xukmiyey, qaaluu qad kafar, waman kafara cadala birabbihi faqad ashrak, fahaؤulaa'i ala'imatu mushrikuun, fayakhrujuun fayafcaluuna maa ra'ayta. Macnaha wuxuu yidhi, hadday arkaan nin madaxo wax ku xukumay bigayri ma anzala Allah, ayagoon kala qaadin ay horta kufri ku xukumayaan, kabacdina way ku baxayaan oo khuruuj ay ku samaynayaan, waxaad aragtay samaynayaan, hablaha iyo carruurtay gowracay, intaasay samaynayaan, saasaa ka dhalanayso ficilkooda. Aan imaam saddexaad ku darno ama mid afaraad. Wuxuu yidhi Aljasaas, Abu Bakr Aljasaas: waqad ta'awalat alkhawaariju hadihi alaaya cala takfiiri man taraka alxukma bigayri ma anzala Allah min gayri juxuudin. Wuxuu yidhi khawaarijtu waxay ku fasireen aayaddan inay kufrisiiyaan qofkii xukunka Alle ka leexda asagoon diidanayn oo og inuu xukunka Alle yahay laakiin ka leexda. Midaa wuxuu qaatay xoogaa laaluusha, xukun kaluu qac ka siiyey oo aan kii Alle ahayn, waa kufriyey cinda alkhawaarij. Cinda ahli sunna laakiin ma kufrin qofkaas. Wa qaala Abu Xayaan: واxtajat alkhawaariju bihadihi alaaya cala ana kula man casa Allaha tacala fahuwa kafir, wa qaluu hiya nasun fi kuli man xakama bigayri ma anzala Allah fahuwa kafir. Waa afar imaaman marayno, keligoodna ma aha. Falidalika waxaan u baahannahay waman lam yaxkum bima anzala Allahu fahuwa ulaika hum lkaafiruuna Ilaaha yidhi, waa aayad muxkam ah, macnaheeda inaan fahmnaan u baahan. Waxaa jira xugun qofku hadduu qaab hadduu wax ugu xukmiyo uu diinta ka baxaayo, waa inaan fahmnaa qaabkaas. Dayib, waxaa jira qaab hadduu wax ugu xukmiyo Ahlu Sunna ay leeyihiin qofkaasu Ilaahay buu caasiyey, dembi weynuu ku dhacay, magacuna kufri waa yahay, se Ilaahba ku tilmaamay, laakiin diintii kama bixin. Marka la khulaaseeyo, saddex arrimood qofkii sameeyaa wax diinta looga baxo fog ayuu la yimi. Saddex arrimood ninkii sameeya wax diinta looga baxo la yimi. Saddexdaas maxay kala yihiin? Midda koowaad waa alistixlaal, qofkii xukunkii Alle xugunan ahaynuu wax ku xukmiyey isagoo og inuu xukunkii Alle uu ka leexday, mid kalena uu qaatay, wuxuuna ku daray aniga waa ii bannaan tahay inaan saan wax u xukumo, waa bannaystay inay u bannaan tahay. U fiirsa, xukunkii Alle waxaan ahayn wax ku xukumay, Wuxuuna yidhi waa ii bannaanta. Waxaan farqi kala lahayn inuu yidhaahdo xukunka Ilaahay iyo midkaas oo qaanuunkaa waxaa fiican xukunka Ilaahay, kanaan iska qaadanaynana waa noo bannaan tahay, laakiin kan Ilaahayaa fiican inuu yidhahdo waa gaalnimo. Fiiri meeshaas, waa ii bannaanta, waxbaan ku xukuma xukunkan baadilka, kii Ilaahayna waa ogahay inuu jiro, kaas Ilaahayaana fiican labadooda marka la barbar dhigo, laakiin kanna waa bannaanta, waa diinka bax. Inuu yidhaahdo labadoodu waa isla mid, haddaad rabtana kaas qaado, annagu labada maxkamadan kuu samaynay, labadooduna waa bannaan yihiin, kaas haddaad rabto aad, haddaad rabta kan aad, labadii xugun waa bannaan yihiin uu aaminsan yahay in wax lagu xukumo, laakiin kanna waa xukunkii Alle, kaasna waa xukunkii basharka, midkaad wax ku xukumta labadoo bannaanta, midka rabta aad u leey, waa sinan yihiin, waa diinka bax. Wuxuu leeyahay labadooda isla mid ma ahan, xukunka Alle wax waa lagu xukumi karaa, kanna wax lagu xukumi karaa, laakiin maanta waxaa la soco kara duruufta la joogo, midkan qawaaniinta gaalo horumartay iyo kuwa gaamuro rugcadaayaha dejiyeyoo duruufta dadka la socdo, waa gaalnimadii meesha ugu xumeed uu jooga. Saddexda suuro hal meelay soo wada gelayoon istixlaal la yidhaha. Saddexda suuro isku hal khaanaday gelayaan, istixlaala la yidhaha magac ahaan. Waa bannaystay qofkaani waxaan xukunkii Alle ahayn in wax lagu xukumo ayuu bannaystay. Bannaanaanshahaas uu bannaanaystay, istixlaalku aslan waa wax qalbiga ku jira, inay bannaan tahay uu aaminsan yahay. Maxaan ku ogaan karnaa? Inuu ku hadlaa lagu ogaan karaa, yidhaahdo waa bannaanta, ma bannaan tahay? Ha, waa bannaanta. Laakiin istixlaalku qalbigu ku jira, istixlaal waa wax qalbigaa wa. Waa tii Cadiy bnu Xaatim markuu nabigu u yimid muxuu yidhi, isagoo uu saliib u xiran yahay, horta sanamka aad xambaarsantahay iska tuuruu nabigu ku yidhi sala Allahu alayh wasalam. Kabacdina aayaddii uu nabigu akhriyey, ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illah. Markaasuu yihi rasuul Allah, de rabbiyaal ma anaga ka dhigan, rabbi kamaanaan dhigan. Waa uu fahmi waa. Nabigu wuxuu yidhi sala Allah alay wasalam, intay wax xalaaleeyaan sow kumaadnan raaci jirin? Haa. Intay wax xarimaan sow kumaadnan raaci jirin? Haddii rabbinimada laguu sheegay waa tan, rabbiyaad ka dhigateen. Istixlaalku waa kufri, laakiin istixlaal waa inaan fahmnaa, waa inuu ka aaminsan yahay qofkaani waxaani waa ii bannaanta. Taasi waa suurad. Suuradda labaad waa juxuud, xukunka Alluu diiday. Aayad Qur'aan loo keenay, xugun Ilahay maahan, iga taguy. Xadiidkii nabiga loo keenay, waa diiday, xugun Alle maahan, idhaafi, isagii uu diiday. Juxuudkana laba qaabba waa ku imaan karaa. Si guud kitaabka Alle, war kitaabkan kitaab Alle uma aqaanay, dhaaf uy, waa duud, waa xugun guud, si guud u diiday. Inta kale waa ogol yahay jus-iya mucayana. Waa in maanta inta lasoo qabto nin xamaaliya oo miskiina oo gaaja inta ku dhegtay xaday $200, ninka leeda $500 dafay, gacan in laga gooyo xugun Alle maahanuu yidhi. Ha, shay jus-iyuu diiday, kii shareecadu ay nasgarayday uu hal midoo ka mida diiday. Labada suuraba waa kufri, waa diinta looga baxa. Qofku inuu diido wax Ilaahay soo dejiyey, ama si guud ha u diido ama si gooniya. Dhinac kalena waxay ka noqon kartaa caam iyo khaasay ka noqon kartaa. Wuxuu yidhi aniga dadka kale kama hadlaayo, laakiin aniga ya anuu nafteyda uma ogoli. Istixlaalka waa sidoo kale, dadka kale iyaga yaqaan, aniga ii xalaal khamraduu le ninkaan. Sida caam iyo khaas ay ku imaan kartaa lafteeda. Marka ama si guud ha u diido ama si gaara, haddii juxuud uu meesha yimaado, xukunka Alle uu diido, waa wax lagu gaaloobo, diinta looga baxo. Suuradda saddexaad waa attabdiil. Attabdiil waa kufri akbar ah. Laakiin maxaa tabdiil la yidhaha? Laba shay qofku inuu isku daro ayaa tabdiil la yidhaha. Xugun ayuu degsaday xukunkii Alle khilaafsan, waa tilaabta koobaad. Tilaabta labaadna xukunkan sharciga khilaafsanu wuxuu ku magacaabay inuu xukunkii Ilaahay yahay. Wa ina minhum lafariiqan yalwuuna alsinatahum bilkitaabi litaxsabuuhu min alkitaabi wama huwa min alkitaabi wayaquuluuna huwa min cindi illah wama huwa min cindi illah. Xugunuu dejiyey ama qof kaloo dejiyuu ka soo qaatay, isagu inuu dejiyaa shardi ma aha. Xugunuu dejiyey Ama qof kaloo dejiyu ka soo qaata xukunkii wuu og yahay, aayad Qur'aan iyo xadiid iyo ijmaac uu khilaafsan yahay oo xukunkii Alle maha. Markaas wuxuu leeyahay kanaa xukunkii Alle ah. Kaas maxaa leedahay? Tabdiil. Dadka caamada iyo dadka takfiirku la fogaaday tabdiil waxay u haystaan xukunkii Alle xugun aan ahayn in la fuliyo. Maalan qofkaani tuugo alla soo qabtay, waxaa la ogaaday shuruuddii gacanta looga gela waa dhammaystir, 6 biloodoo xarag wuxuu ku bedelay ninkaa. Haddii uu aaminsan yahay lixdan waa sharci Ilaahay, 6dan bilood waa sharci Ilahay hadduu aaminsan yahay, waa tabdiil. Laakiin haddii uu aaminsan yahay xukunkii Alle waa in gacan la jaro, kanna waa xukun sharcigii khilaafsan oo uu ku dambaabay oo asagu samaystay ama cid ka soo qaatay, taas aaminsan yahay, tabdiil lama yidhaah. Waa alxukmu bigayri ma anzala Allahu suurad ka mida, laakiin aan tabdiil ahayn. Ha, waana saa u fahmnaa horta. Khulaasada marka maxay tahay? Mas'aladan alxukmu bigayri ma anzala Allahu labaa lagu khulaaseeyaa, labo. Midu waxay tahay xaakimka, midka wax xukumaya qusayda, midna waxay khusaydaa dadka caamada soo taxakuma. Alxukmu wataxaakum, alxukmu wataxaakum laba u kala qaad. Xukunka isaga dhowra waa ka soo hadalnay, laakiin laba qodobaa iigu dhiman. Qodobka koobaad wuxuu yahay in bigayri maa anzala Allahu xugun ah la sameeyaa dhammaan inayse kufri muxuu ahay diinta looga wada baxo ahayn waa sheegay. Laakiin maxay suuradaheedi maxay yihiin? Si guud saddex suura lagu khulaasayna. Shaygan xugunuu qofkaanuu dejiyey waa bini aadam, xukunkaas ha la qaato, weliba dadka inuu ku ilzaamiyana waa ugu daray. Waxaa la fiirinaa horta xugun Ilaahay oo mas'aladan quseeyaa ma jiraa mise ma jiro, oo qofkaani uu yaqaano nas uu khilaafay ma jiraa, aayad Qur'aan, xadiid, ijmaac, wax uu khilaafay ma jira qofkaani. Haddii la soo waayo, mas'aladaani maxay tahay? Waa caadaad, waa waxyaalihii dadku ay ku dhaqmaayeen. Inuu xukun ka samaysta waa u bannaan tahay, waxayna soo gelayeen min baabi ya almuslimuuna calaa shuruudih. Maalan tusaale ahaan, waddaa meeshaan marta masjidka hortiisa soo maha, dowladdii waxay soo saartay qofka baabuurka xaggaas u socda ee qorax ka soo bax waa inuu qaadaa seedka dhinacaas xiga, qofka qorax u dhac u socdaana waa inuu seedkaas qaadaa. Hadday isku dhacaan hadhowta waxaa laleeyahay kanaa qaldanaa, meeshii u soco la yidhi meel aan u socday, waa la kala xugmi. Nidaama waxaa laga dejiyey shaqada iyo shaqaalahoo kaleeto. Dowladdii inta go'aan soo saarta waxay leedahay deegaankan halkan laga bilaabo ilaa halkaas waa suuq, wax kale lagama dhisi karo. Macnaheedu maahan inay xarimeen wax Ilaahay xalilay, wax kala nadaaminaa leedahay. Ilaahay subxana wa tacaala inaad dukaan dhisatana waa kuu ogolyahay, guri jiifaan dhisata waa ogolyahay, laakiin halkaana gurigii jiifa, halkaasna waa dukaankii Ilahay ma dhihin. Wuxuu yidhi aaggan 2dan kilomitir waxaan suuq ahayn waa suuq, wax kale lagama dhisi karo. Halkaasna waa waddo, wax kale lagama samayn karo. Dhinacaasna waa deegaan. Kala nadaaminta noocaasa oo aan nas khilaafaynin waa u bannaan tahay inuu qofkii u kala xukumo. Dayib, cibaadana maaha, wixii cibaado maahan, nasna ma khilaafin, ee waa caadaad. Hadday cibaado tahay ka war, shay cibaadaa oo aan Ilaahay iyo rasuulkiisu sharciyeynuu sameeyey bidca la yidhahdaa, sharciga baabay ku leedahay, waa xaaraam. Bidca la yidhahdaa, waa xaaraam. Marka maxay soo galeen labadaasi? Suurad bannaanna waa soo helnay, mid bidcana waa soo helnay. Suuradda kaleetana nas uu khilaafay, aayad Qur'aan, xadiid, ijmaac. Khilaafkaas ictiqaadka wehliyaa waa maxay? Aayadda ma aaminsan yahay mase waa diidan yahay? Xukunkan kalou qaatayse ma inuu bannaan yahu u haystaa mase Ilahay inuu caasiyo u haystaa? Asaga waa soo marna. Saddexdii suuro aan soo marnana waa kufri diinka baxa, suwarta kaleetana waa cisyaan kabiira aw waa soo mar. Alxukmu intaasaan uga gudbaynaa. Ataxaakum mas'alada ahaan ku gebagabaynayna iyada. Dadka ayaga maxaa la gudboon? Maxkamad aan shareecada Islaamka wax ku xukumin ee qaanuun uu yaallo, Britaniyaa degsatay, Faransiisaa laga soo qaatay, kuwo waxaa degsaday muxuu ahay Afrikaana, Soomaaliyaa dejiday hadday rabto, odayaal xeer beegaha dejiyey, miiskay u saaran. Haye, Maxaad isku haysatiin? Islaantan meherkii uga haysta. Imisaa lagugu mehriyey? Waxaa laygu mehriyey $1000. Aniga $1000 bixin maayee, qaanuunka waxaan u laabanaynaa oo xeerbeegteena waxay qabaan 22 aryay qabaan. Haye, 22 aryay qabaan in gabadha meherkeedu yahay. Wuxuu fiirinaa markaas kee u roonu asagu fiirina. Arigiyaa xaasayo maanta ku shilin ma joogo isley, shilin ma joogo, kunkaa kuu baaqdo isley, 22 naftu ka dhacday inuu siiyuu rabo. Dadku inay soo aadaan ayada xukunkeedu waa maxay? Mas'aladaasi awalan in loo xugun tago waxaan shareecada islaamka ahayn wax bannaan ma ah. Aayaddii hadda aan ka soo hadlaynay, yaa falaa warabbik laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka, waa inay adiga xaakim kaaga dhigtaan wixii fiima shajara baynahum. Wax bannaan ma aha, waa xaaraam. Qof dadka muslimiinta waa inay kitaabka alle aadaan. Taasi waa xukunkeeda guud. Waxaa la soo darxiyey adduunka imtixaana ka jire waqtigan hadda aan joogno, gaalaa adduunkii u tashatay. Dad badanoo muslimiin ah waxay ku nool yihiin waddankii gaalada. Xugun kale iyo shiikh la aado iyo cid wax kuu kala qaadi karta midna lama arko. Subaxa inta loo yimid la moora dugay oo gaal kalaa wixiisii qaatay. Maxkamadda inta aada wixiisa ma ka soo dhacsan karaa? Maxkamaddiina waa maxkamad gaalo, ama waxa lagu kala xukmayna waa qaanuun. Taas maxaa sharcida ku qabta mas'aladaas? Wuxuu yidhi mas'aladan culummada qaar waxay yidhaahdeen sinaba kuma bannaano, halkaa ka joog, adduun iyo aakhira la jooga, aakhiradaada dooro, adaa gaala dhex degtay, ka lugee barqadii. Qaarna waxay yidhaahdeen afar shardi haddii la helo way bannaantay, afar shardi haddii la helo way bannaantahay qaarkood dheh. Shardiga koobaad, an yakuuna dararu bitarki taxaakumi mutaxaqiqan laysa mawhuuman. Maxkamadda haddaanan aadin balaayo weyna igu habsayda, waa inay xaqiiqo taagan tahay, wax adugu iska dhaadhicdayoo wahmiya waa inaysa ahayn. Oo ya adoon maxkamad aadin in isxalli kartaabaa dhici karta. Dhib taagan waa inuu yahay, ee mid soo socda iyo mid laga baqaayo oon weli dhicin waa inuusu ahayn. Dhib taagan waa inuu yahay. Shardiga labaad, an yakuuna dararu bitarki taxaakumi cadiiman laa yutaxamalu miluh. Arrin weyn oo aan qofku qaadi karin oo aan ha laga sabro la dhihi karin waa inay tahay. Carruurtiisiyaa lagu haystaa, xaaskiisiyaa lagu haystaa, hantidiisii usuushayaa lagu haystaa, wax uu ka sabri karo ma ah. Qofkaani 2000 iyo 3000 dollar uga qabay inkiray ma ahan, masaladu ma joogto, waa wax mooraduuga. Mas'ale labaadna waa noocaas, shardiga labaad. Shardiga saddexaad, anlaa yuujada dariiqun lirafci darari ila ataxaakum. Dhibaatadan ku haysataa meel kaloo loo maro oo inta qofkii xaqiisii ku heli kara waa inaan la arag. Ee hadday jirto, ama odayaal u tag, ama magaciisi iska dawareeg, ama wax yar u tuuro iska magaciisii. Hadday maxkamadan gaal adoon aadin si aad uga faka karto hadday jirto, ma aadi kartid, laakiin waa in dariiq kale la waayo. Shardiga afaraad oo ugu dambeeyana wuxuu yahay, marka aad aaddo maxkamad aan kitaab alle wax ku xukumayn, waxaa dhici karta wixii aad xaqa u leedahay 10 ujibaarkeed inay kuu xukunto, xaqaagii ka badan inaada qaadan. Waxaad arkay, waxaad maqle meel in kale waddanka hebel la yidhaah midaa gaari jugsiiyey, 400,000 loo xukumo, diyadiisu ma dhama 400,000 haddii nafta laga jaro. Asaguna dhulku isku sii dhajaa, war ma nooli dhinta, ya raaji hala saaro, war feeraaba jaban kan maba dhowo xuquuqdii bini aadamka lagu xakumo, 400,000 loo xukumo. Waa inaadan markaa qaadan xaqii sharciyan aad u lahayd wax ka badan inaadan qaadan. Afartaa shardi haddii la helo, culummada qaaraa yidhi, ma aha dhammaantood. Sidaa darteed xalka inaad gaalo xukunkeed ka baaqsato haddaad rabto, dhulkooda ha degin hana aadine, horta dhul muslim intaad heli karta dhul muslim ku noolo. Haddii duruufta kugu qasabtana, intii sharciga kugu ogolaa oo ahaa inta ayaan ka soo xamaalitay inaad ka soo cararta maahane, guryaha ka gadan, waxaad haysato ha ku kaydsan. Waxaad maqlee qofa halkan inta xoola ka rarayo Switzerland wuxuu dhigtay, muxuu ahaa, bangiga adduunka wax lagu magacaabo. Adaaba u geysay gaaladii, hadday kaa moora duugaan adaa gacanta ugu shubtay. Waddan muslim waa la heli karaa wax la dhigto, waa la heli karaa. Dadkiyaa waxay aamineen gaaladiyaa meel sare la tagtay, say aragtida la tahay, ayagaasay u arkeen wax la aamini kara inay tahay. Xoolahoodii rareen, Carruurtoodii rareen, naftoodii geeyeen, waa arrin khatar ah. Marka nabiguna wuxuu leeyay sala Allah alay slam, dabkiinu yuu isu muuqan, meel dabkiinu isaga jeedo xataa ha deginina, bal iska dayna wax ku darsatiin. Marka alxukm bigayri ma anzala intaas waa ka ballaaranta, lakin maanta intaasaan ku joojinaynaa. Wallahu subxana wa tacala aclaa wa aclam, wsali allahuma wslim cala nabiyina Maxamed.